Sigsaaga runtii iyo wax isdabamarinta uu maayarku ku kacay ee uu kula kacay cisbitalka dhimirka iyo cisbitalka hooyada iyo dhallaanka waa ta sababtay maanta dadkeenna dhimirka in magaalada Berbera la geeyo.
Arrimaha aniga sharafteeda ku saabsana dacwad baan ka furtay, ha yimaadaan. Wixii dowladda hoosena golaha iyo wasaaradda ayaa imanaya.
Maxkamaddana diyaar baanu ahay, xeerkaasaanan kugu soo oogay already, waan qareenkaygii waan howlgeliyey.
Haddaanu waxaanaan idin qaadin saarin, Ilaahay ha naga jaro.
Ka golo ahaan ummaddana aanuu sheegaynaa, isagana weliba aanu leenahay xaal ka bixi bulshada gobolka Togdheer aad ku sheegtay caamo.
Khilaaf xooggan ayaa ka dhex xaloosan golaha deegaanka ee degmada Burco. Maayarka degmada Burco iyo golihiisa fulinta ayaa toddobaadkan wajahaya mucaaradadii ugu adkeyd ee kaga timaada qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Murankan ayaa dhashay kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maayarka degmada Burco ay isku maandhaafeen cashuurta laga qaado magaalada Burco oo wax kabedel lagu sameeyey dabayaaqadii sanadkii hore ee 2022. Khilaafkan soo kala dhex galay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo ah mid muddo soo jiitamayey ayaa soo ifbaxay kadib markii dhowaan ay warbaahinta madaxa bannaan ay ka soo muuqdeen xildhibaanada kale ah Axmed Xiis Dharbaan, Mustafe Calas iyo Maxamuud Shimbir, kuwaasi oo fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ku dhaliilay sharci jebin, cashuuro aan golahoodu qalinka ku duugin oo duqa degmadu fuliyey iyo filashadii reer Burco ee Burco bilicsan oo aan laga dhawayn.
Tacriifadda ummadda laga qaado ama cashuurta laga qaado guryaha, waxaa jirta cashuur ka baxsan oo dulsaar ah oo la yidhaahdo 38%. Cashuurtaas 2% waxaa iskale dowladda dhexe, 36% ama 36% ah waxaan u qoondaynay saddex hay-adood oo ka howlgala magaalada Burco. Wixii soo xarooda ee 36%-ga ka soo xarooda, laba dalool waxaanu ka dhignay shan dalool. Laba dalool waxaan u qoondaynay jaamacadda magaalada Burco, kalfadhiyadayadii ugu horreeyey ayaanu ansixinay. Dalool iyo badhna waxaan u qoondaynay cisbitalka dhimarka ee Maandhaye. Dalool iyo badh waxaa loo qoondeeyey cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Khaliif la yidhahdo. Waa ta keentay habacsanaanta, wax isdabamarinta, gacan bidixaynta cashuurtii ummadda laga soo qaaday, inuu maayirku sida uu doono ugu tagrifalo miisaaniyaddii iyo cashuurtii dadka laga soo ururiyey. Ugu dambayntii waxaan halkan kala hadlayaa taliyaha qaybta biliiska ee magaalada Burco. Taliye, biliiska adigaa maamula, aniguna waxaan ahay xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaan ahay ka mas-uulahay guddi hoosaadka cashuuraha iyo maaliyadda. Guryo badan oo magaalada Burco ku yaalla maalmahan babuuq baa ka taagnaa. Dadku waxay leeyihin cashuurtani maaha tii goluhu ansixiyey, askartiina way soo xidhxidhaysaa. Haddii halkaa nabadgelyo darra ka dhacdo, waxaan ku leeyahay taliye, sharcigaa ay askartu dadka ku soo xidhayaan waa baadil.
Toosin kasta, talo kasta, tusaaley kasta oo aanu u baahnayn inaannu gudbinno, waxa aan u gudbin jirnay si hoose, laakiin maanta waxa ay gaadhay saddexdii kalfadhi ilaa afartii kalfadhi oo u dambeeyey inaan dhaliilahaas halkii loogu talagelay in lagu gudbiyo inaan fulintu haba yaraatee aanay ogolaanaynin, oo ugu horeeyo maayar Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Marka bulshaweynta mid labaadna waan uga afeefanayaaye, waxaan uga afeefanayaa khilaaf shakhsi ahi meeshan ma yaallo, laakiin waxaa yaalla khilaaf shaqeed. Kaa 9kii subaxnimo maanta aynu arkayno ee muuqanaya ayaa horta yaalla. Halka ay sartu ka qurunsan tahayna waxa weeye in shaqadii fulinta loo dirtay ay shaqada siday ahayd aanay u qabanaynin. Marka labaad, wax golo lahdo oo haba yaraatee fashilmaa ma jiro, laakiin waxaa fashilanta fulin shaqo qorshe iyo saacada leh loo dhiibay ayaa runtii fashilanta. Maayarka magaalada Burco Cabdisaaq Ibraahim Cabdi iyo fulintuba waxa yaala umuuraha la isku haysta ee sartu ay ka qurunsantay waxa weeye sharci jebin joogto noqotay. Guddoonkii ugu sarreeyey intuu bulshada soo hor istaagay ayaa uu bulshada cashuur bixiyayaasha ah ee adeeg inay helaan la doonayey, markii ay adeeggii soo doonteen ee saacadihii shaqada uu koobay ee uu maalin saacadaha duhurka ah uu isku soo beegay, inuu yidhi bulshadii way hor tuban tahay, si aan anigu ahay qof wax qaybinaya. Bulshadu adiga kuma hor tubna, xafiiskoodu bay hor tuban yihiin. Maantana waa kuwaa tuban ee aad arkaysid ee idinkuba aad duuban kartaan ee muuqaalkiina aad ka arki kartaan.
Dhanka kale, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo eedeymahaasi iska difaacaya ayaa ku dooday In tallaabo kasta oo golaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco uu qaadaya ay tahay mid sharciga waafaqsan, islamarkaana cashuurta ay qaadayaan ay tahay mid xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay gacanta u taageen. Khilaafkan soo kala dhex galay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maayarka degmada Burco ayaa si weyn looga dareemay gobolka Togdheer. Welina ma jirto waanwaan lagu dhexdhexaadinayo murankan ka dhex aloosan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Tacriifadu ama qiimahaasi waa xisaabaad buu ku fadhiyaa boqoleeyo la yidhaahdo kala duwan. Markii tacriifadaas la ansixinayey, soo jeedinta golaha guddiga dhaqaalaha lahaa, goluhuna uu ka dooday, waana la ansixiyey. Inta aan la dhaqangelin ayaa doodi ka furanta. Iyadoon cashuurtaasi aanay dhaqangelin ayaanu qaybinay bulshada qaybeeda kala duwan baanu kala tashanay, waanu u daabacnay, waanu u dhiibnay. Talabixintii ay ka soo celiyeen waxa ay sababtay iyo dib u eegis in lagu sameeyo tacriifadaas oo dib loo celiyo inta aanay dhaqangelin markii la ansixiyey. Markii labaadaanu dib u fadhiisanay in baashaa dib loo celiyo, dadkii ka soo horjeeday waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Cabdi Aadan oo golaha deegaanka ka mid ah, sidoodii hore lagu hayo, laakiin nasiib darro maanta annaka nagu eedeynay. Marka golaha loo soo bandhigo, golaha u codeeya, guddoomiyuhu ma codeeyo, guddoomiyuhuna ma ansixiyo, golaha ansixiya. Marka la ansixiyo waa la daabacaa, xoghayaha lagu wareejiyaa, fulin bay gashaa. Tacriifadaasi markaa waxaa caddayn u ah inay tahay sharci goluhu ansixiyey oo baaskareeyey oo dabeetana la daabacay. Waxaanu si cad u caddaynaynaa una beeninaynaa xisaabteedi iyo xeerkeedi iyo dacwadeeduna golaha taallaa in horta tacriifadaasu tahay mid sharciya, golaha deegaanka degmada Burco uu baaskareeyey, 3 biloodna la qaadayey. Dakhligu haddaba marka uu soo xaroonayo, Axmed Cabdi Aadan saaxiibka eedo badan oo uu gaar maayarka u jeediyey, dee waxay caddaynaysaa uun dowladnimadu aqoon bay leedahay iyo nidaamkay ku shaqaysay, shirkad gaara maaha. Wuxuu hadlayay sidii wax labadayada meherad shuraaka ay isugu jirto oo ka xisaab baxiyo xaggaad geysay iyo halkaa caynkana iyo sidii dee maxkamad taagannahay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.